Kulan wacan mar kale, daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay muddo 30 sano ah dhaqaale gaaraya 1.7 milyan oo doolarka Mareykanka ah waxa ay ka heshay shidaalka iyo kheyraadka kale ee ku jira wadanka. Arrinkan ayaa laleeyahay waxay ku timid dadaal dheeri ah oo ay sameysay dowladda federaalka Soomaaliya. Caydaruus Maxamuud Iimaan ayaa warkan eegaya.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in shirkadaha Shell iyo Exxon Mobil ay bilaabeen bixinta lacag kira ahaan loogu lahaa oo ku saabsan xirmooyin shidaal oo ay ku leeyihiin dalka. Maxamed Cabdiqaadir Hiraal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa shaaciyay in lacagta ay haatan bixiyeen shirkadaha ay gaarayso adduun lacageed oo dhan 1.7 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Maamulka lacagtan waxaa habraac u ah heshiiskii kheyraad wadaagga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ku kala sixideen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay sanadkii tegay, ayuu hadalkiisa ku daray, sida ku cad qoraal uu baahiyey wasiir ku-xigeenku. Waa markii ugu horreysay muddo 30 sano ah kadib ay shirkadahan bixiyaan ijaarka, sida lagu sheegay qoraalka wasiir ku-xigeenka soo dhigay boggiisa xiriirka bulshada. Master Hiraal ayaana soo bandhigin cadadka guud ee kirada lagu leeyahay shirkadda, inta baaqiga ku ah marka laga jaro qadarka ay haatan bixiyeen iyo halka ay ku dhacaysa lacagtani. Bishii Juun ee sanadkan 2019-ka ayay ahayd markii shirkadaha ay saxiixeen inay dib ugu soo laabanayaan dalka, maadaama muddo 30 sano ah ka hor ay waddanka uga baxeen xaaladihii amni ee ka jiray. Soomaaliya, dal dhaca geeska qaaradda tani Afrika, ayaa waxaa lagu tiriyaa dalal kale shidaalka, hase yeeshee ilaa iyo haatan laguma guulaysan qodista hal ceel. Caqabadahana waxaa ka mid ah nabadgelyada oo liidata awgeed. Royal Dutch Shell oo la asaasay February 1907-dii, xarunteeduna tahay magaalada The Hague ee dalka Netherlands, ayaa ka mid ah shirkadaha soo saara shidaalka ee ugu ballaaran uguna saameynta dhaqaale badan ee dunida. Exxon Mobil oo dhidibada loo taagay 30-kii Nofembar sanadkii 1999-kii, saldhigeeduna yahay gobolka Texas ee waddanka Maraykanka, ayaa iyaduna safka hore waxay kaga jirtaa shirkadaha shidaalka qoda islamarkaana qiimaha sare ka jooga dunida. Cidruus Maxamuud Iimaan, wararka telefishinka RTN, Nairobi.